Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal makaan washuun xayaa. Ilahi subxaana wataala ayaa mahadle bifadli wamani wixsaan Allah soo ogolaysoon ku hadlayno awal aakhir bani aadan naga dhigsan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa kuu muuqanay, kuma adiga tahay. Berigayaa la hadlaysaa, shalay yaa la hadlaysay. Taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheeda. Shalay nimaan ka warqabin maanta wuu iska nool yahay, berrina tala kuma lahan. Wixii lasoo maray qofaan garanaynin waxa la joogo ma fahmi karo. Waxa la joogo qofaan fahmi karinna meesha loo socdo ma odorosi karo. Dadka dadyowga Soomaaliya ee dhumay waa kuwa aan taariikhdooda dib u eegin. Xaggee ka yimaadeen, xaggee sii joogaan maantay? Beesha Habargidir miisaanka dowladnimo iyo karaamada dowladnimo sidee loogu dayacay Shabeellada Hoose? Sidee yihiin gobolka Banaadir ka yihiin? Guryahooda iyo gabdhahooda sidee xaalkooda yihiin? Markii Habargidir ay dagaalamaysay, wax iska dhicinaysay, maxaa karaamo u yeelay? Raaciyadda markay noqotay oo taariikhdeeda garan weysayna, maxaa sidaan ka dhigay? Qodobka caawa aan ka hadlay wuxuu yahay, Farmaajo wuxuuna yidhi Soomaaliya hal xuduud ayay leedahay, waa magaalada Beled Xaawo. Biixina waa kaasaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo dowladda Soomaaliyeed cafis u fidisay, kuwaasoo Kenya u cararay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu taagan yahay Soomaaliya waa Raagaceelle iyo Aadan Yabaal, dhul kale ma lahan. Yaa Soomaaliya u maqan? Soomaaliya way kala tagtay. Waxaa u dhameeyey dowlado digditaraa axmaq ah, xuquuqda dadka waxay wada lahaayeen ku tunta. Soomaaliya waxay mucaawano lahayd xilligii Siyaad Barre, waxaa la gey jiray Buurdhuubo, Walaweynay mari jireen baabuurtii la wada yaqaanay, Cometo, Zorze, Calbrays iyo Renault oo ka horreeyey ayaa gaab kasta waxay gudbi jireen 500 oo baabuuro mucaawina. Waxaan u soo joognay Soomaaliya magaalada ugu qiimaha badan oo Beled Xaawa. Caawana waxaan joognaa Soomaaliya magaalada ugu qiimaha badan oo ah Raagaceela la Rorgaaye. Ma rabtaa rooti iyo shaahi? Dowladnimadu Soomaalida siday u isticmaalayso waxay keenaysaa in qolo walba ay madaxweyne goobto, qolo walba huna ay ku xisaabtanto waxa ay lahayd. Waxaan rabaa inaa idhaahdo hal qola kaamaraday wadata, dhaqaalihii dowladda wadata. Abaabul ayaa xalay wuxuu ku jucsanayay cagabaruuradii naga soo haray kuwii ugu dambeeyey, waa Guura Buranbure saaxiibkay in adeerkay iyo Alcadaala. Dhinacay u yaalaan Xasana Geedow hoos xaluushtiyow haa oo hadduu hoos xaluusho macnaha gal Aadan Yabaal aadaya. Maxaa Aadan Yabaal ka quseeya? Ninkii la dhihi jiray meydkaan meydku dhalo anigo aan u helinayo waa Guura iyo ninka la leeyahay Alcadaale. Guura iyo Alcadaale jufooyinkoodu way iska dhiciyeen khawaarijta Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abaabulow, laakiin ayakaaba kabaha idin tirtirayo. Anugu maxaan idinka dhiciyaa doqon? Nabi Muuse wuxuu yidhi doqon hana u gargaarin, hana gargaarsanin. Waa ka dhiciyey nin reer Banu Israa'iil oo shalay ka dhiciyey. Maalinka dambe oo soo raran haddana yidhi ka dega. Markaasuu yidhi mashada kii shalaa dili rabtaa? Allahuma innii facalu min ghayr. Ilaahow, waxau yidhi wixii ii kaalmaynaya faqiir baan u ah, ii kaalmay Ilaahow, wax kasta Ilah waa kaaga baahnay. Waa cararay. Waa kii u tegey haddii ilay kuriyey Shucayb gabdhihiisii oo ariga u waraabiyey oo hore loo waday. Doqon uu u gargaaraya oo qaraabadiisa saa u gashay. Aniguna doqonteydaan u gargaaraya, laakiin doqono gargaar male. Waxaan rabaa inaan idhaahdo Abaabulow, raganimadaada iyo karaamadaada waxay ku jirtaa inaad qolaha Habargeeda dhagax ku turtid. Waase qabataayo doqon gurigeed nin joogay iyo awr boonad nin dheelistirayba lama dheelitiro. Awr boonad fallaar iyo qaanso iyo haddii Ilaahay ku roon yahay soofe iyo daab yaambo waxbaa kugu soo dhacaya, lama dheelitiro, waa laga cararaa. Alcadaale iyo nimankii ugu dambeeyey waxaan rabaa sidaa inaan idhaahdo Abaabulow isaga jucso, waa gob leecday duudboortii ka hartay. Aan u soo noqdo, Soomaalidu Raagaceelle miyay degtaa? Soomaalidu suma waxay degtaa Beled Xaawo. Soomaalida kale maxaa waajib ku ah? Dowlad dambe inaan la dhisanba, dowlad dambe inaan la dhisan, inaan dowlad dambeba lagu heshiin, in maamul dambe oo hal magaalo yaalla aan la wada qaadanin, in dadku ay ka fikiraan. Oday miskiina Xasan Sheekh Maxamuud habeenkii la dooranayey oo mahad afka dhegta u saarayey oo Farmaajo uu fururyaha saas lahaa ou naxsanaa inuu wadnahu istaagaan ka baqayni. Xasan Sheekh Maxamuudna uu tusbaxa watay, geesaha fiirinayey oo ismaaweelinayay, ilkaha ilka balaayo, afqalalan, ilka wada qayaxan, qeylaan garanayo, midiyo wada qarsoon, ilka balaayaa. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka.
Dadkii masaakiinta ahaa waa kuwaas saaka boqorada. Dowladda ninkii wax ka sheega waa lasoo qabtoowa. Xasan Sheekh Maxamuud ciddiisa aniga wada dhaaranaya. Yaa Jamaalow, dambiilaa tahay, dambiile. Alla, maxay wax iisoo duubeen, maxay wax iisoo qoreen? Waxaad moodaa, fiiri, kuwii Mareexaanku markay joogana saasay lahaayeen. Xilligii dowladda Farmaajo waxay lahaayeen dowlad sharcilaha joogta waa lagu soo qabanaa, waa dambiilaa tahay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaraabadiis abgaalkaasaa maanta ile. Laa ilaaha illa anta. Walla weyn, walla weyn, ayadoo Xamar laga soo qaxay oo dowladdiisi aad barasii jabayso oo Mareexaanku baabuurta ay la gudbayaan, anigoo qola Gaal Jecel iyo Rahan Weyn ah meegaha meelahan Leega iyo Yaaqbari Weyne Mareexaan marayay, bash madaxa ka jabsheen iyo Daarood kale ahayana ma aqaani. Islaam gardhaca oo reewalaweynahayd oo marka meel taaganaa oo madaas hoogadoo ba'ay, hoogadoo ba'ay, hoogadoo ba'ay, war maantay madabaragotadii baana dilaysa, hoogadoo ba'ay, wale waa maanta Daarood jabay, Daarood Ismaaciil maantuu jabay, maxaa dhahay, hoogadoo ba'ay, war maanta madabaragotadii ba. Hadda waxaan la yaabanahay aniga caaway Mareexaankii waa i dhaaranayeen, dabaragotadii bahaahinka Abgaalna waa i dhaaranayaan. Anaa gacan galay, hoogadoo ba'ay, hoogadoo ba'ay. Caawa Habargii inay jabto caawaan ogaaday. Maxaa dhacay? Cid walba ay dhaaran ala soo qabta. Haddii ilmaha hadda mid dhaho mid Wacaysle miskiina inan gumeeda, haddii Ilaahay guray, haddii beeledka bahayo, haddii beeled midkeed mahayo, qabadiida habaadii lidkeed mahayo, hooyadaa iyo dameerkii ku dhalay waa Jamaal oo kale soo dhawow. Waxaase rabaa inaan dhaho Abgal buun yeerinaya weligii waa arki jiray. Caawa waxaa kaloo newsa saddex oday oo Xawaadlaa oo Cali madaxweynea oo yidhi: "Walaalayaal, wiilasha aan dhaqaalaysanno, dagaalku waa dheer yahay, beerayabaa culeysaa nooga jira, jiinka webiga culeysaa nooga jira, ma tegi karno Nuur Fanax, ma tegi karno Booco, ma tegi karno Wabxo, ma tegi karno 100 tuulo oo Xawaadle deganya, ma tegi karno Aadan Yabaal, waxba nagama gelin, wiilasha aan ku xisaabtanno." Caawa waa dambiilayaal, shabaabaad tihiin. Xawaadluhu waa jabeen. Fiiri, gulli isuma dhiibo. Xawaadluhu aykii u taalla hadday isu dhiibeen, hadday isu dhiibeen, balse Habargeertu waxay ku caymataa waa landheero, si kastay u leecdo waa hanqararac, lama dhihi kara argagixisaa tihiin haddaana annaku isdhibaataynayn, laakiin annaku annakaaba gacmihii dhiibanaba. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud caaway Afgooye ayaa difaacya laga qodanaya. Tolkay Habargedir Shabeellada Hoosey joogaan, Lafta Garan waxaan leeyahay, walaalow, maamulkaaga ka warqab. Ma diideenin annaka saakay haddii Ilaahay ku roon yahay ninka dadka naga inta gooyey, dhulka nagana gooyey ee Raxweyn ku daray, asagaaba naga xiga Abgaalka. Raxweynay soo dhowaada, aan tashanno. Habargedirna waxaan leeyahay, waryaa xisaabtama, waqtigu waa xasaasi, kala wareegga barta, xisaabta barta, fiiriya, haddii xidigaha fiiriya, mariiqa fiiriya, haddii Ilaahay ku roon waxay isdultaaga fiiriya, isbeddelka fiiriya. Walaalayaal, tashada. Aan u soo noqdo Soomaalida kale. Puntland waxaan rabaa inaan dhaho, tashada walaalayaal, tashada walaalayaal, gun baa talisanaya, tashada. Kuwa aan waxba garan baa taliyey. Soomaaliya ayadoo isjecel oo xiim iyo xaama oo isjecel oo waxba aan la isku haysan ayaa afgambisi aan bara sameeyey. Maydka oo darbiyada yaal yaallaa weliba Jamaal ka soo lugeeyey. Xamar markaan soo galay, jidka warshadahan marayey, dhowr nimaan ahayn oo gaardameero wadata meeshaan lugeynaynay. Markaan marayay jidka warshadaha, meel walba askari dabirsanaa yaallay, baabuur guban iyo derbi saban ku yaal. Isbartiibadan ka soo leexday, sabanaa ku yaallay. Yaa waxaa saa u galay? Hal nin baa saa u galay. Mar la soo dhoweey, wax walba ha la soo maro, laisku soo dhowaaday, Soomaalidu isdhex marto, xisaabo u fiican yihiin, dadku kaftamaan, la ismucaaradaa, Farmaajo yimid, bartiyo ka bilaabay. Hebel gurigiisa ku duul, kan makan ku dhufo, midba midka ka xun ka qaado, qofba qof ka liita ka qaado. Qofka uu Farmaajo xil ka qaado ma rafto, delef naftaa ka baxda. Xasanaa yimidba, asagoo ka qaadanaya bay ku dhex dhinteen, xilkay ku dhex dhinteen. Waxaa ku dhex dhintay ninkii la dhihi jiray Fiqi Mahadaa ku dhex dhintay. Igaarkaygiyow, sharafaa leedahay, meelaa u socotaa, waa dallacoow haysaa, koraa u jeedaa, kow kow Hindi miyuu ahaa? Mahadow, walaalow, ma waxaad ahayd nin u shaqeeya mise baawar Habargedir iyo baawar Cayr nin ku fadhiyaad ahayd? Cayr ma keligaa buu ahaa? Aan u soo noqdo 2 daqiiqo ayaan waxaan rabaa inaan tala siiyo Habargedirta kale maahane, walaalaha Cayr, walaalaha Cayrkayo, taladan qaata, dibna u soo baara. Qofka Cayrkaa laba wasiir ayuu Siyaad Barre Cayr siiyey, labada wasiir bu waa iska casileen. Cayr iyagoo Kismaayo iyo Soomaaliya kala jooga yaa Aadan Ceerow Xasan Dahir u yimaadeen, dhunkaalay cunsiiyeen. Aadanna madfaca lagu dhuftay, Xasanna caawa xabsiga ku jiraa, futo dhaqan iyo faras dhaqana noogama tegin.
Shacab baa dagaalamay. Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakira u yimid, magaalay joogeen. Xeefaa u yimid oo gabadhii Cayr ugu miisaanka badneed qaba, Xakiimo, waa dhaariyey, waysu dhiibay, maamulkuyo u dhiibay, waa wareejiyeen. Farmaajo jilbaha ka tumay. Tala Cayr may ahayd. Cayrow, Ilaahay baa idinku dhaarshayey, nin odayahoo Habargedir oo Sacda oo gabadhii Cayr ugu qiimaha badneed qaba oo soo eedoobay oo Cadaada col ka soo galay oo Dhuusamareeb yimid oo magaaladii caasimad qurxoon ka dhigay, Cayr miyaa isku raacay oo gabadheennu masaasiyo guur ku lahayd in laba oday ay say rabaan ka yeeshaan oo xelaala looga taliyo iyo meel aan la oqoon? Balo fiirso. Cayrow, Aadan Ceyrow iyo Xasan Daahir Kismaayo ilaa iyo meeshii dhulkii aan joogno Soomaali iyo lacagtii iyo barwaaqadii iyo horumarkii aan ku jirnay inay saa ogaa nooga galaan, oo Jamaal oo bustoolad wata oo Xamar dhexdeeda lugeeyo oo Xamarjiid marba gees maro oo timihiina baxaan oo dhabarkiina baxo oo ilmaha naga guryahooda aan aqoon weyno oo guryaha nagu dumaan oo dad iyo dunyo xoolaha nagaba la qaato ee xoola aan bistoolad ka wadanno. Ilaah baa idinku dhaarshiyey, ma go'aan Cayr buu ahaa? Cayrow, walaalkay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dhaxalkii qaatay 275 xildhibaan oo uu keenay Sheekh Shariif oo ku keenay asiga caawa Sheekh Shariif heshiis maaha, matala Cayr bay ahayd? Cayrow, Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir caasimadii ayakoo jooga oo Galmudug oday ka ah waxay gaarsiiyeen in odaygii nabad meesha dowladda keenayna ay diraan, Cayr waxaan u qalminna u qaadaan, odaygii Sacad oo gabadha Cayr oo gabadhaha ugu qiimaha badan qabayna Dhuusamareeb lagu dhex jiido. Matala Cayr bay ahayd? Walaalayaal, Cayrow, ceeb baa nagu taal. Mahad Maxamed Salaad iyo niman lamida ayaa noo keenay Xasan Sheekh Maxamuud. Mar calaalaa nala ka dhigay, wasiir ku-xigeenka biyaha nala siiyey. Mar labaaduu keenay, calaalaa nala ka dhigay. 100, 200 oo gabdhood oo cayrahoo ooyaya sanadkan ka hor ma arag. Weli naf bay goobayaan, dambiilayaal ma ahan, laakiin beesha Ma Jeerteen waxaan ku ammaanayaa hal mar oo uu weeraray Morgan oo nin kasta Daarood ugu qiimaha badana, ilaa hadda waa lagu colaadiyaa. Mar labaad buu Gurceel soo galay, waa burburiyey, waa barakiciyey, cimaamadu wataa. Waxaa waaye xilaan rabaa. Walaal, yabar dhowrka caddaa matalaysa gaar waay, laakiin aniga matali maysid. Haddii yabar dhowrka ku keensanayso kuguma haysto, weliba waa ku ammaanaya. Laakiin waxaan rabaa, Sheekh Shaakirow, adiga iyo Mahad dabla Caydiidoo hal xaba riday ayaa badbaadi weyseen. Marna adoo xil haayo, marna asagoo u hayo. Guri iyo gabar iyo magacna nooma badbaadin. Soomaaliya saaka calaalaan ka nahay. Dadku naga saaka waxay ku dhimanayaan Ceel Cali Axmed, miisaan iyo maqaamna male. Waxaan rabaa Sacad qabiilnimadiisu ku faanaya ninka Sacadka aho. Salebaanna waa qabiil, qabiilkiisa ma dhaafsana. Saroor waa qabiil, tabaru meeligeyso. Abgaal waa qabiil, Daarood waa Majeerteen waa qabiil, Mareexaan waa qabiil, Ogaadeen waa qabiil, Dhulbahanta waa qabiil, Gaal Jecel waa qabiil. Waxa Cayr ka dhigay keligiis, waxa ka dhigay urur, maalin kasta inuu urur raaco oo maalin kasta urur uu dabagalo waxa ka dhigay waxay u baahan tahay arrin in la iska warsado u baahan waaye. War saaxib, leefaan ku jiraa, leef.
Jamal, waan daawanaya Jamal, asalaamu calaykum.
Walaal, warkayga war ka fiican maa boobsiinaysaa?
Aad iyo aad, warkaaga wax ka fiican ma boobsiinaya, laakiin hal iyo laba inta iga aadan.
Waxaan rabaa walaalaha Cayr in ay helaan qof dhaha anigaa Cayra, Cayrna anaa matala. Waxaan rabaa minishibiya haddaan ku helayo iyo haddaan madaxweyne goobayaba anaa matala. Laakiin in maalin walba qofka Cayrkaahu ama dembiga ou galana eedeeda ay nooga tagaan, dhibka ay keenaanna dhibaatadeeda ay nooga tagaan, marka ay wax noqdaanna la yidhahdo oday uu yidhahdo igaarkaygii korow u dallacow haayaa ee xilkii laga qaado iska tago, mana qabataa?
Horta Jamaalow, waxaa haray horta dad qawlaystayaala oo yuxuusha oo nin fitadiisa dabada dhexda uga jiro, fitadiisa ku jiro, oo waxay galaan iyo waxay gartaan midna alaaniga. Horta niyow, xisbigan waddanka hadda talada hayaa horta ayaa horta dadka shaati iyo busto uhowday, ma garata?
Xisbiga talada haya ma Abgaala mise Habargidir waa ku jirtaa?
Waa Abgaal horta, ma garata?
Dee Abgaal maahin, Cayraan ka hadlaynaayo, Cayr Habargeerta usii liitaan ka hadlaynaaye. Waxaan rabnaa in Cayraan ka hadalno.
Geed waa kusoo socdahay. Midi horta geed aan daab lahayn horta faas kuma gooyo daabka. Dadka horta waxaa lagu dilaya horta geed wuxuu yidhi masaare imaada goodeena gobolkeeyaa kugu daabana yiri, ma garata?
Sax.
Sababta horta keenaysa horta waa xisbigan meesha jooga oo dadka ayaga keligii noolaadayaasha oo hadda Madaxweyne Xasan oo meesha u fadhiyo oo anaga lagu qataaray loo aflay iyo Maad iyo nimanka baandada inaxash gurmo iyo nimankan bacbaclayaasha inta gaday qaadka xunkaa qulunkaa gaday horta, ma garata?
Okay, Sheekh Shaakir aniga Cayran ahay intuu meel soo istaaga ma dhihi karaa?
Waaba dambiilaba, maxkamad sugaba weeyaba.
Okay, waxaan rabnaa marka qofka Cayrkaahu qabiilkiisana waa ka faanaya, xilkiina waa ku goobanaya. Ilaahan kugu dhaarshiyey, mana qabataa? Maxay ku dhacday? Sacadku waana dhaamaan oo Saruurku waana dhaamaan oo Salaamaanku waana dhaamaan.
Dadkii horta sidii lug lagu ridayo, balaayo lagu ridayo, horta wada waasheen. Wax wax qoraya male, xasuus lama arko.
Hadda midaanka shaati usoo gashtay, dad iska abaaraysan oo iska daruufaysan, waxuu kaa yarta loo dhiiba, waxaa laleeyahay orod dadkaas ii keena, ii soo rar horta, ma garan.
Wiilashii ree ayaanle Ceel Cali Axmed ku dhintay, kuwii Xawaadle waa la sheegay, ma geeday ka dhasheen abgaal qoryada qaateen?
Caawa dee waa lasoo bahbahaystay deegaanka iyo wax walbana, dadki waa loo soo bahashay, shaatiyaal badana loo huwan yahay. Waxaan kuleeyahay lifeka soo badi dadkan caawa.
Waayahay, intaas ceyr ugey, ceyrna ha ka tashan. Waa mahadsantahay Faarax, mahadsantahay. Waxaan rabaa inaan dhaho walaalayaal, caawa sidoo kale waxaa soo wacay walaalaha Xawaadle ayaa soo wacay. Waxay ii soo direen saddexdaas nin oo odayaalka, saddexdaas nin oo odayaalka, haddii Ilaahay kuu ron yahay, waa saddex nin oo odayaala, haddii Ilaahay kuu ron yahay, waa saddexdaa oday, waa saddex oday oo Cali madaxweynaha. Waxay dhaheen dadki annagu Aadan Yabaal ma difaaci karno, dhul baan leenahay annakaa, 100 meel irdu nagu furan tahay. Kadibna waxaa lagu yidhi argagixiso waaye. Tolbeele oo tolbeele gobtu. Marka fiiri, qolo walbo Xasan Sheekh Maxamuud u gacan gasha way gumoobaysaa, maxaa yeelay nasabna maahan, nabadoonkiisuna waa abaabul idifaac. Lacagta aan qaato, waa hadal xumahay, waa tabar xumahay, waa xasuus xumahay, waa calool weynahay. War waxaan meel la geeyay lama yaqaan. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho walaalayaal, annaka cayra waxaan u baahannahay hal nin cayra minishibiya baan helna oo yidhi aniga cayran matalaa, anigu cayran matalaa, anigu cayran matalaa, waan u maqanahay. War leefaan ku jiraa saaxib, leef, war leefaan ku jiraa. Haye, maxaa dhihi lahayd?
Jamaal, haddii ay midoobo, maaragtay, Hawiye iyo Soomaali waa midoobeen.
Haddii inay midoobaan, midoogu waxaa ka horreeya horta nin sheegtaa la rabaa. Fiiri, xilkaagana waa rabaa, laakiin ururaan ahay aniga. Mahadaa la yiraa damjiidaan ka tirsanahay aniga, Shaakir Sheekh Biyoole xukuma aniga, Xasan Daahir la yiraa waxaa laga xukumaa Azerbaijan aniga, Aadan Ceyr waxaa laga meel kale, Cabdiraxmaan Cabdishukur Bogow gadanaa. Wixii aan ku dhimanno ku dhigabeelna ma oga. Hor annaka niyo wixii meeshaan ka nimid iyo meesha aan joogno iyo meesha aan ku dhacnay, eedaha naloo jeedinayo qof noo qaada iyo waxaan ku qaadana ma hayno. Hadda ka hor ayaa Xasan Daahir Bicir Faarax Barraa wuxuu ugu yidhi Xasan Daahir keligiisa caawa waxuu taagan yahay Leego. 4 saac bay nimaan gurigay ka baxay, badeellaan qaatay, qoryaan qaatay, waa baxay. Ciyaal aan diraya waxay igu hor yimaadeen meesha. Bicir waa nool yahay maanta. 90 haaf oo baastaa aan 500 usoo qaaday, waa ka gudbay. Leegaan aadnay, waa soo wadnay, Afgoya subaxii keennay. Jabay Jaamac Siyaad waa taqaanay, waa dhintay, iyo annakii rag badan. Xasan wuxuu yidhi asagoo ka leexanaya meeshii, iska soco. Wuxuu yidhi may raacaysaan? Asuu yidhi macalin, macalin, iska sii soco, in Allah maca saabiriin. Fiiri, asigu waa nacinkii waa naga tageen, annakii iyo ciyaalka xaafadda iyo ilka madoobayaalkii iyo Amxaara isku ilka banaanana, ma garat?
Sax.
Maalin kasta marka in balaayo naloo soo qaado, meel cidlaa naloo kaga siibto, in adraw gacaliye marka uu Xasan leeyahay igaarkayga koraa u socotaay iska tag. Mahad ma wuusan cid ka dhalan, ma wuusan cid matalayn, muxuu ahaa?
Hadda dhibka ka jira meesha cayr gudaheeda waxaa qaladkaas iskale ugaaska iyo nabadoonnada.
Nin ugaasku horta niyow hadduusaba u dhalanba noocaas waxaasba hadduusan u dhalan, ma waan dadku haddii Ilaahay korreey mid xoogsada la helin, mid xoogsada ma waan la helin.
Hadduusan cayr madaxkeen horta ugaasnimada moogtahay maaha diin lagu siiyo maaha moogtahay.
Waxaan u malaya horta ugaasnimada horta kana u dambeeya, kana u dambeeya horta ugaas dambe waa lagu horta ciddii saacada ugaaska waa iska gowracina la yidhi. Kuwaas waa naga caqli badnaayeen, waa inaan gowracno waaye.
Maya, taasina kala xumaya, taasina.
Kala xumo maayo, waa naga fiican, waa naga dhaqan fiican yihin, waa naga dhaqan fiican yihin wallah. War waa naga fiican yihin, war waa naga fiican. Fiiri, fiiri, uga Sacad waxay taagan yihiin suufi haddaan leenahay waa Sacad, laakiin cayr suufigiisu cayr anaa hul taagan yahay. Aniga magacayga qabiilkayga see loogu bedela suufi? Aniga cayr badan kicisaa la yidhaha, ma garat? Magacayga lama bedeli karo.
Mid kuu sheego, mid kuu sheego. Saacad markay go'aan qaadanayaan salaan xookeedii dhahan, laakiin cayr ma dhaho salaan xookeedii, saa xookeedii ma dhahan.
Dhib male, hadda Sacad Salamaan waa walahin aan ka gudubnay annaka go'ane. Salamaan waa quman yihiinoo alaab fiicanay haystaan, waa nimankaas qabiilka ah. Saan qabiil u noqon lahayn oon u tasha lahayn oo gabdhaha naga ooyay uga tasha lahayn oo wiilashii cayroo lagu laayay Ceel Cali Axmed ayagoo dhaawaca jiidanaya la baabi'iyey kamaanaan hadlin. Xawaadle waa qabiil, qabiil maahin, billahi calaykum, qabiilkaan ka hoos dhacnay. Marka saaxib macaane, arrinkaas ayadahan waday caawa waxay maraysaa Soomaaliya Raagaceelle.
Midda kusoo waxaa waaye ugaasku ha noo joogo, suldaanaha loogu daro oo cayr baraha laga
Suldaan hadda u qalba, suldaan u qalmo galan dagaalka oo kalaa nin karmeeda.
Oo nabadoonnada mideeya.
Nabadoonnada mideeyo. Horta midaan kuu sheego, abo, waxaan kaa rabaa horta fiiri, horta fiiri, qof lama keeno, ma garatay? Waa inuu iskeena ninku asoo ordaa gow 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 gowle, ma garatay?
Hadda ninku mida waxaan ku leeyahay, qofka suldaanka noqonaya waa inuu shaqada la rabo waa inuu qaban karaa.
Hadda waa inuu taagan yahay. Horta fiiri, nimaa wuxuu yidhi magacaa hebel, meeqaa jirtaa? 50. Haye, macidaana ka dhalataa? Iga tag, rag baa hayne wixii dagaal dhacay kuma arkina, ma garatay? Fiiri, Ninaan soo sharaxno cimaamaday caano ku duubno waxba noqon maayo. Qofku waa inuu hadda ordaa, ma garata? Horta 20 jirku waa inuu ninka 20 jirka macnaha ku leh, 40 50 jirka wax ku gooyo, ma garata? Saddex qof caana lagu shubo la duubo waxba ma noqdo. Qofka markii hore muxuu ahaa? Waa inuu socdaa. Hadda marka cayr waxaa laga rabaa nin suldaana oo muuqda oo dadka u hadla oo afkooda ku hadla oo taariikhdooda ka hadla oo historigooda ka hadla oo dhibkooda ka hadla. Magaciisa ha jira, ha soo baxo. Nabadoonida mideeya, ha, oo u taagan oo sabar badan oo cabqariya oo dadka aan kala jeclayn oo cuqdad lahayn oo goba, ma garat, oo geesiya oo deeqsiya oo wax walba garanaya.
Caawa kabacdi hadday shirkaas inta la qabto ay qabtaan nabadda suldaan dadka mideeya hala doorto, hala doorto. Ama markaas kula hadlaayo ma ahayn nin cayr ma ahayn.
Waa mahadsantay guulaysi. Marka waxaan rabaa codka hagaaji ay leeyihiin. Ninkaas waa nin Habargiro fiican. Waxaan kusoo gabagabeynaya, walaalayaal, codka waa hagaajiyey. Haddii Ilaahay ku hadda ma hagaagsana miya codku? Codku hadda ma hagaagsana. Maxaan ku sameeyaa? Codku hadda waa hagaagsan yahay. Aan dhegeysto marmar waa noqdaa, soo maha? Aan dhegeysto marka codka aan dhegeysto haddii Ilaahay ku roon yahay. Codka aan dhegeysto, codka aan dhegeysto. Waa fiican yahay codku. Marka waxaan rabaa haddii Ilaahay ku roon yahay, balse aan barbaartii uga soo bannaan baxay cidlaha igu baylihin heestii waa iska qaaday. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Farmaajo wuxuu yidhi waa Beled Xaawo xuduudda Soomaaliya. Xasanna wuxuu yidhi waa Raagaceelle. Haddii Ilaahay ku roon yahay, waxaan rabaa dad Habargeer oo tashada. Hal kelmadan ugu dambeeyaan cayr leeyahay. Cayrow, wax diyaarsan oo miis yaalla oo qurxoon lama helo. Adunkuna waxaa u baahan tihiin, haddii Ilaahay ku roon yahay, waa ilowsho badan tihiin. Wax qurxoon waa la samay karaaye, dad qurxoon hala goobto, hala ilaaliya Galmudug. Haddii uu Sheekh Shaakir doonayay inuu wax noqdo, Biyooley ha aado. Suufi hadduu yahay ha aado. Haddii Ilaahay ku roon yahay, lagu raqsi ha tago, Sacad ha u tago, ha keeneen, ma rabaan. Ha tago Baxdo, Saleebaan ha u tago, ma rabaan. Ha u tago Sheekh Rufaaci, ma rabaan. Sheekh Ooyay ha aada, ma rabaan. Annaka cayr nalama siyaarto, waxna ma siyaarano. Suufina maahin, ummad Ilahay islaam ahanay, qabiil aan nahay. Ka hoos nama gey kartid. Gurigaaga haga ku dhimanin. Dambiilayahow, dambiilaha kale aan la arag ee 100,000 oo qoys oo Gurceel barakiciyey, dambiilaa tahay kale minaala. Cayr hadday garan weyna, annaga kuu sheegayna. Naga hor leexo, naga hor leexo. Mahad Salaadow, ma soo magmaagi kartid, naga hor leexo adiguna. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, sidaan si ka fiican ku dhaqan. Dhan iyo diin waxaan lahayn iyo dhiig waxaan lahayn Sheekh Shariifaa gacanta u gelisay. Dacwona ma qabtid, buugaad qoraysaa. Wixiina soo maray oo Xasan Daahir ka xiran yahay ayaad kulligeen astaheshaan. Tolkay cayrow, wuxuu yidhi ninkii cayrkaa: "Caku cayr haddaan dhehi lahaa ciidan kale maayo, caynkay caawa yihiinna kula calool maahi. Caku cayr haddaan dhehi lahaa ciidan kale ma hayo, caynkay yihiin caawana ku." Aniga waxaan rabaa qof dhahaya: "Aniga ayam cayr, cayraan ahay, Habargidiraan ahay, qof Habargidiraan dhisaa, anigaa isdhisaaya, qof kale Habargidiraan difaaca, cayraan difaaca." Qofkaasaan rabaa aniga. Ma doonaayo Xisbul Islaam, ma doonaayo Suufi, ma doonaayo Alictisaam, ma doonaayo Alqaacida, ma doonaayo midna. Waxaan rabaa cayro inaan idiin sheego, khawaarij ninka ugu awoodda badan nin cayro waay. Hadda idiin sheega, maad karataya la yidhaha, isku cid maahin, ma rabno. Sidaa awgeed, walaalayaal, baashu meel cidlahay ka dhacaysaa, meel qabiil ka hooseeya yaanaan gaarin. Qabiil meel ka hooseysa waxayna keentay una dhuumale. Waagaan qabiil ka ahayn oon cayr ka ahayn waa duulayni, Soomaaliya lacagteedaan keenayn, powerful aan ahayn. Soomaaliya shir u qabanay, Culusoo waa qabtay, Cabdiqaasim Caddow waa la kala doortay. Soomaalidu adig kula degtaa. Abgaal hadduu saaka dahabkeena xaafadiisa la degi maayo. Soomaalidu annakayna jeceshahay. Soomaalidu qof wax lagu xeeran karay rabtaa. Walaalayaal, Soomaaliya waa kala tagtay. Saan isu badbaadin lahayn, Shabeelle hoosan u difaaci lahayn, aan ka fikirno. Raagaceelle iyo Beled Xaawana madaxweyne dambaa ku dhintay. Madaxweyne dambe, madaxweyne dambe in la doorto, madaxweyne dambe in la doorto, mana la dooran doono madaxweyne xaafadiisa keliya ka shaqaynaya. Dib dambe looma dooran doono. Raagaceellana ma degno, Beled Xaawana ma degno. Aawo intay kale? Marna ma Beled Xaawa, marna ma Raagaceella, inta kale ma rootiya. Rasuulkii hareedkude. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, waa Jamaal wale. Walaalayaal, Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe laba goboloo isku nooca waaye. Waxaana miisaan badan Shabeellada Hoose. Xasan agtiisa qiimo kama le. Qafdhe qafdhe qafdhe. Farmaajo Soomaaliya dhumuu arki waayey. Bay Dhuusamaree 1 2 3 Beled Xaawo uga tagtay. Qabiilkoodana ma yaqaanay ahayn balay madowga. Mahad Salaad, Mahad Maxamed Salaad, igaarkayga iska tag. Mahad, haddaa keligaa wax noqon kartid, hadda noqo.
Dadka Cayr waxaa la rabaa inay su'aalaan walaalkay Mahad hadduu keligiis wax noqday, hadda inuu noqdo. Haddaa keligaa wax dhisi karta, hadda wax dhis. Haddaa keligaa xildhibaan noqon karta, hadda noqo. Ilaa maalin 2 sanaan kula talinaya Mahadow, oon kuleeyahay Cayr goob oo ra'yaan la goobo, tala goob. Waxbaad sii magmaagaysaa. War haystaa xulinin, waa eedaysan tahay, nabad sugadaa ku eedaysan tahay, adaa qabiilka u baahan, adaa difaac u baahan, cid ku baahan lama arko Mahadow. Billahi calaykum. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Shaakir, dambiilaa tahay walaalow, sida Xasan Daahiraa dambiilow tahay, dambiilaa tahay dadkan barakiciyey, dambiilaa tahay Dhuusamareeb oo dowlada oo maamul ka jiro ka shaqeeyey in si qurxoon aan loogu kala tegin, ninkii idin aamine khiyaamay, gabadhii Ceyr ugu qiimaha badneed khiyaamay, gabadheeda guurlaan dhigay. Sacdaa nacay habeenkaas, Sacdow gob maahidin Ceyrow. Waxaan sheega maqa qof kastoo Cayra, wallaahi gabadh Xakiima ka qiimo badan Ceyr inaysan jirin. Waa caddaynaan u haya aniga, caddayn haddaa rabto hoos iisoo wac, caddaynaan ku haya, caddaynaan ku haya. Ma arkin Ismacaata nimaan ahayn oo inta rasaas kaa gala haddana ku siinaya oon Xakiima ahayn, oon ahayn weligii ma arag. Xakiimo eedda macaan, adeer macaan, adeer Xakiimo waa ku salaamaya. Xeefow waa ku xumay wixii kugu dhacay, annaka Ceyrna shuqul kuma lahayn. War walaalayaal, qabiilka eed looma qaado, qabiilku siyaasadow dheelaa. Waa dagaalnay, waa guulaysanay, 275 xildhibaan la abgaalaan siinay. Xasan Sheekhaan keena calaalow naga dhigi guddoomiye ku-xigeen, wasiir ku-xigeen.